Magaalada adiga goor 6 saac habeenimo marka ay tahay baan magaalada waxaan inaan soo aariysano kor laamida u qaadnaa aan rabno. Aniga nin baa isla soconay kale. Waan dhaafnay stationkaan, dhaafnay kor iyo garow xaggiisaan jidka u qaadan. Saan cabaar u soconay oo u soconay, dadka qaadka cunaa mana waa lamana fiyoobo. Marka waa iska soconay on meeshii. Markaan soconay baa haddana soo noqonay. Goortaan soo noqonay stationkii intaan iyo aan soo gaarinba iyo magaalada waa niman saddexan na joojiyeen. Nimankii markayna joojiyeen ayay waxay yidhaahdeen, "Yaa waaye?" Aniga marka waxaan u haystaa askartii booliiska inay Ah, kuwan booliiska.
Oo ciidanka gaar.
Markaasay yidhaahdeen, "Yaa waaye?" Markaasaan ahay, "Balcad waaye." Okay, soo soco yidhaahdeen, soo socday dheheen. Markaan kusoo dhawaayay baa aan arkay inaysan niman kale nimankiiba ahayn aan aqaanay oo booliis.
Booliiska ahaa.
Nooco dharkoodiina maba qabaan. Markaasaan idhi, "Idinku maxaa ahaydeen?" baan dhahay. Markaase waxaan dhahay, "Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed, SSDF aan ahay." Okay, idinku maxaa tihiin? Aniga dee already Balcad baa haddii la yidhi meeshaan inuusan Balcad ku dhalan waa la ogyahay ma waaba kashifna, wax kale maba sheegi karaa. Waxaan ku yidhi, annaguna askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ana.
Runtaaba u sheegteen.
Maba qarinbo. Wax bakdinan maba igu jirto, amar Ilaahay maba nagu jirto, caadi baan nahay markaan kula Waali iyo fiyooyi way u dhexeeyaan dadkan.
Qaadkaa keenay wey.
Bes ma keenay dheheen. Waan raacay, waxayna geeyeen Mudul, magaalada Mudulle. Mudulle u dhisan tahay dhulkaas Mudulle waaye u badan. Mudul ugu dambeeya koonaha ugu xigo ayna geeyeen. Mudulku waa buuxaaba.
Ciidan.
Ciidanaa ka buuxa. Markaasay intay say qaadkii ugu shidaan, sigaarkii ugu shidaanoo meeshooda qaac tahay baan galay, waa fadhiisan, waana wareysteen. Marka yaa timi? Markaasaa ninkan waa Isaaq, anigana waxaan ahay Hawiye. Markayna wareysteen waxay dhaheen, marka annagu waxaan ahay SSDF, waxaan rabnaa caawa howlgal baan halkan usoo aaday. Waxaan ka soo lugeynay meeshii, maxay ahayday meesha hadda magaceed ma xasuusto, baan ka soo lugeynay.
Adoo xuduudda meelka ah.
Haa. Way awal baa isku dheereen ciidanka furuntan jooga, ayagana horteynay joogeen. Marleyba Amxaaradaba noo dhaweyd. Bas waa Amxaarada, haddii aan madfac ridno wuu ku dhacaya meesha.
Haa, intaasaaba isku jirteen.
Intaasaaba isku jirnay. Bas marka caawa howlgalkeeni waa naga dhicisoobay dheheen.
Iyagii baa odhanaya.
Ayagaa dhahay. Waxay dhaheen, howlgalkeeni wuxuu ku dhicisoobay meeshaan, waxaan rabnay kuwaan stationka jooga inaan qararabsano caawa.
Ciidanka booliiska.
Ciidankan booliiska oo meesha jooga. Danteenu intaasay ahayd, inaan meeshaan aan qararabsano, waa ciidankan jooga meesha. Laakiin waxaan ugu nimid meeshii maato fara badan, ilaa baabuurta waxay ka digoo dhanaa stationka barxadiisa daadsan.
Baabuurtii la celiyo safarka.
Baabuurta la celiyo safarka ahayd oo xaggii xaggaba u socda baa meesha daadsan. Marka saas awgeeday dhaheen, waxaan rabnaa inaan caawa ka laabano oo aan ka tagno, idinkana waan raacaysa.
Haye. Marka caawa waxba ma samaynayno.
Caawa wax ma samaynayn.
Sababtoo ah dadkaas shacabka ah.
Dadkan shacabka ah. Marka adinkana waan raacaysa. Waxaan dhahay, horta ma naqa may intaana saas dhihin. Waan meeshii markaan tagnay waa kuu soo kala dhaafay ayaa aniga iyo nin kale is soo raacnay. Magaaladan soo aadnay.
Oo iyagii baad ka soo tagteen.
Ha, nimankii kale iyo ninkayga ila socday anigana meeshuu ku haray. Aniga nin baa la yidhi nakeen, waa soo raaca.
Waaga sababta maxay tahay?
Markaas ayagaa watay. Marka asigu ujeedka aniga laysoo kaxeeyey Waxaa laysoo kaxeeyaan u maleeyay inaa askar haddii la arko aniga madaxayga lagu dhaafo qofkaas camal.
Ma garanaysa.
Ilaa dukaanaan gargaraaci rabnaa, moogta. Dukaanaan gargaraacnay marka.
Okay, marka adiga waa lagu soo
Ha, anigaa la yidhi soo bax. Dukaanaan gargaraacnay. Dukaankii islaantii way ku dhex jirtay, waa naga furtay. Markay islaantii aniga aragtay ee ninkaan aragtay, horta cirkaa kusoo duulay.
Wixii baa isku qaban waaye.
Waxay isku qaban waayey.
In aniga lay wato.
Askari xoogga dalka iyo
iyo inaan isla shaqayno. Wixii bay kala garan waysa. Islaanta horta waxayna siisay iska dhaafay. Hadalkiiba yaa yaabay uga baxday.
Waagaa ku baryay.
Waagaa ku baryay. Dee wax isla soco kara manihin, wax isla socdo. Waa bisadii jiir wada socdo. Markaa sidaa wuxuu yidhi, waxaa keentaa laba istiigoo sigaar iyo laba bokisoo tara oo pencil. Waa ka qaadan. Lacag ma u siinin.
Waxba ma siin.
Waxba ma siin. Kulley waa isgaranay. Waa baxnay. Meeshaan ku laaban. Meeshii markaan ku laabanaa la yidhi, waan raacaysaa, annaga waa baxaynaa caawa, falkiina waa naga dhicsoobay, marka waan raacaysaa. Markaas baan idhi, horta ma haddaana qasbaysaan mise haddaan xornimo u hadlayno oo xornahay? Haddaan qasbaysaan, idinkay idi jirtaa, markaas waa saa doontaana yeelaysaa. Sababta aniguna weligay maba lugayna ir gaarigaas meesha saaran maarta oo xerada dhex yaallo TM-ka, kaasaan meesha ku imid, weligayba ma lugeyn 10 mitir xitaa.
Mana lugeyn karo.
Mana lugeyn karo. Marka haddaad na qasbaysaan, dee idinkay idii jirtaa. Laakiin haddii ay noqoto xornimo aan ku hadlayno, annaga askar baa nahay, marka aad waddanka qabsataan waa idinla shaqaynaynaa, haddana waddankaan u shaqaynaa, haddana idinkaan idinka difaacayna, hadhowna laakiin iyagaan u shaqaynayna.
Anagoo askari amar la siiyaa.
Anaa askarina, amar baa meesha ku joogna. Marka waa taas talada idinkeedi jirtaa baan ku yidhi. Waxay dhaheen, okay, waa idinka tegaynaa. Laba baakoo sagaare iyo laba taraqayna siiyeen. Waxay dhaheen, okay, nabaday iska taga, aniguna waa iska soo tagnay. Sidaasaan marka aan xaafadeydii aan jiifna kusoo noqonay.
Cali, marka waxaan ku weydiinayaa, nin jamhada oo aad dareemaysid oo ciil qaba inuu intuu sarkaal Soomaaliyeed qabto uu siiyo option ah ama tag ama joog, maxaad isleedahay? Maxaa ku kalina? Ma discipline ba? Maxaa xaggee ka imaanaysaa waxaas?
Nimankaani sida horta jirto, markuu ahayd jamhad ay ahaayeen, nimankaani waxbay u dagaalamayeen. Laakiin markii la isdhigo nimanka hadda noo joogo burcadka oo Al-Shabaab laleeyahay, markii la barbar dhigo, nimankaani wax kale u dagaalamaan ma aqaano, maba ahaba dan Soomaaliyeed, maa barkee ajnabi baa la socday. Laakiin nimankani niman Soomaali ay ahayd.
Oo Soomaalinimada.
Oo Soomaaliya, markee intaas waa jaaniska kuwaan hadday helaan jaanis intaas meel u buuxdo, waaba jaaniskay rabeenba, markee meel intaas maba cafiyeen oo intaas wadada joogto.
Al-Shabaabku waaba ka helaaba in
Waaba ka helaa meesha inay u buuxdaaba ay jecel yihiinba, ama waxay rabaan ku jiraan ayaga.
Ciyaal iyo naag iyo hooyadiis haddii ku jirto.
Waxaas maya. Ayaga waxaan u fiican un in wax badan la dilo.
Kan jamhadkana wuxuu ka xishooday.
Maya, jamhadku de waa nin wadanka iskale. Ha, nin wadanka iskale waa.
Yani intaasoo safar intuu soo galay inuu arko picturekaas uu yiraahdo maanta wallahi arrinkaas cajiib weeye.
dib u laabto, asoon waxba
Midda kale, Cali, waxaan la yaabay adigu xilligaas darajada maxaad ka ahayd?
Markaas darajada laba xidig lahaa.
Lab xidiglaad. Lab xidigle hadda maanta haddii Al-Shabaab qabto maxay samaynayaan?
Waa ku janno tegi lahaan say sheegayeen.